Sheekh, waa mahadsantahay, waa ku salaamay. Magacaygu waa saddexan, waa Cabdifataax Maxamuud Cali, waxaan joogaa Soomaaliya, aan joogaa Sheekh.
Ha. Waa garta.
Gaar ahaan Baydhabo ka joogaa. Sheekh, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo shirkadahan oo dadku ay maalgeliyaan. Tusaalahan qofka markuu shirkadda ay ku maalgelinayso waxay kusoo siisaa lacag ay ku siisaa. Lacagtu waxay saartaan dulsaar ay saartaan. Tusaale hadda shirkadaha waxay saartaan 0.1 ay saartaan. Marka haddii aan 3000 aan qaato, 3300 laga qaadayo, Sheekh, ribo miya?
Nacam, ribo cad way. Haddii lacagta xataa bini la saaray, iska dhaaf zero zero sheegaysaa, waa ribo. Lacag haddii lagu deymiyo oo lagu maalgeliyo oo lacag hadhow markaasoo gudaysid hal bini la saarto, waa ribo cad wey. Marka labadiina dembigaa ku jirtaan, ribadana ma barkoobayso, ka fogaada.
Markaad Sheekh waa iska daya ma ani marka waa iska dhaafaa mu lacagta
Ha. Waa iska dhaafay haddii lacag lagu saaranayo. Haddii tahay baaba musharaaka haddaad naqanaysiin oo baaba muraamaxa lahaa, iyagina adigina aad xoogi leedahay, iyagina lacagta bixinayaan, oo markaas ay waxa tahay nisbada oo wixii faa'iidana la qaybsanayo, khasaare la qaybsanayo gaar wey. Laakiin 3000 aan ku siinayaa, hadhowna 3000 iyo hal senti ay siinaysaa, hadday tahay ribo cad waa ka bax, haddaba ka bax ka.
waa ka baxa ma waa iska joojinaa mo?
Waa joojinaysaa, ha, ribadaas ilaahay xarb ilaahay waa iyo rasuulkiisa.
Sheekh Allah Allah ku Sheekh Allah ku barako, waa mahadsantahay Sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca qadka telefoonka, halo, qadka waxaan filayaa qofka telefoonka ka fogaado, TV-ga ka fogaado, telefoonka igala hadlo mar kasta si aan isku maqalno. Qofka hadduu ka fog yahay oo telefoonka TV inuu codkiisa dhegeysan ismaqlayn. Halo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Sheikh, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Baarak Allah fiik. Waa gartay,
Sheikhow, maamada ayaa naga xanuunsanaysa, marka maamada dhib baa waxay ku qabtaa dhanka cibaadada, ma garatay, gaar ahaan salaada.
waa gartay. Oo maxaa dhibaya weyse qaadka? Maa dhibaya mase rukuuci iyo sujuud?
Weesaqaadka waa dhibayaa, markaa gogobaysi baa adeegsanaa.
Waa fiicantiin.
Dhibta kale ee haystaa wuxuu yahay dhanka salaada, maaragtay, badanaa daahir maaha oo marmar baa xaajada oo kalea ka imaanaysa iyadoon ogeyn, oo dharkeedan badanaa daahir ahayn. Hadda bishii lasoo dhaafay marmar in badan salaadu waa dhaafaysa oo ma tukanayn sababo la xiriira dhanka dahaarada. Marka maxaan samaynaa?
Maya, inay dhaafsa maaha. Fiir, salaada lama dhaafayo. Qofka salaada waxay ka dhacaysaa markay maskaxda ka tagta keliya. Qofka haddii maskaxdiisa ay joogin markaasaa salaad laga rabin, laakiin intay maskaxdiisa joogto nijaas looguma tagayo salaad. Taas waa inaa qaacidadaas qaadataan. Salaada waa waxyaabaha dadka markay xanuunsan yihiin salaaday sahalsadaan, markaasaa la rabaa ilahi in uu sii dhawaadaanba.
Sax.
Laakiin annaga markay dadka isbitaalada galaan, wuxuu iska aaminaya shaydaanka uu waxyoonaya, dhahayo nijaasaa ku jirtaa, meel nijaasaa joogtaa, ha tukan, hadhow soo qalayn, saasuu ku dhimana, salaad aanu ku dhimana qofka, waa khatar. Marka hooyo waxaa leedahay Ilaahay subxana watacaala diinteen khafiif uu ka dhigay, diin adag adag maaha. Salaadaha isku dhadhaweyso. Salaada duhur ayaad hooyo yaa la dhaqin, yaa wax loo samaynin, iyo gabagabaysanin.
Sax.
Markii oo cabaayadda ama waxa loo xira laga bedelo, casarka markuu soo dhow yahay camal ha laga bedelo, ha gabagabaysato.
Ha.
Duhurka ha tukato, casarkan ha ku darto, hadhowna ha iska joogto. Haddana cishaha markuu soo dhow yahay haddana hala nadiifiyo, kadibna maqrib cishaha isku darto, haddana saddex rakaca oo maqrib iyo afar oo cishaa, hadhowna salaad subax markay soo kacda tartiibkeeda, laakiin marnay salaaddii ka tegin.
Maasha Allah sheekh, aad ba ma su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay su-aasha labaad, su'aal labaad. Sheekh, waa mahadsan tahay. Su'aal labaad baa jirta, ku soo celinaya insha Allah. Shukran.
Haya, baarak Allah fiikum insha Allah.